Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinbaa meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo weerar ku bilowday ismiidaamin ku qaaday deegaanka Qaayib, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay weerarka ay saaka Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Qaayib. Dowladda Imaaraadka Carabta oo markii ugu horeysay ka hadashay qaraxyadii dhowaanahan ruxayay magaalada Muqdisho, iyadoo horey loogu jeediyey tuhumo ku aadan in ay ku lahayd falalka amni ee ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay dalka Masar oo fadeexad weyn dul hoganaysa, iyo ka qaybgalka shir aan macno u lahayn Soomaaliya iyo cadhow weyn oo ka dhalatay shirkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybigala stuudiyaha igula sugan saaxiibkii Wacne oo si weyn ula socday umuurtan. Waxaana ugu horeyn kusoo dhawow, bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa weerarka ay saaka kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhigga Qayib, iyadoo halkaasi laga soo sheegayo inay jiraan khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow. Saaka subaxnimadii hore ama salaadii subaxba ay ururka Al-Shabaab waxay weeraro kala duwan ay ku qaadeen saldhig weyn oo ku yaalay deegaanka Qaayib oo markaasi 30 iyo dhowr kilomitir u jira degmada Baxdo. Halkaasi waxaa ka dhacay khasaaro naf iyo maala, waxaana la sheegayaa in weerarkani uu ahaa weerar markaasi laba gaari oo walxaha qarxo ay kasoo buuxiyeen ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku weerareen. Deegaankan la weeraray waxaa ku sugnaa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada deegaanka oo halkaasi lagu daadgureynayay. Waxaana ogeen in qabiilaadka ee guud ahaan ku dhaqan gobolka Galmudug in ama gobolada Galmudug inay markaasi ay ciidamo kasoo aruuriyeen magaalada Muqdisho, hub iyo weliba saanad military wato, waxaana lagu diyaarinaya deegaankaasi sifo markaasi weeraro kala duwan loogu qaado deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin guud ahaanba gobolka Galgaduud. Si kastaba, weerarkan oo markaasi qaatay waqti dheer in lasoo afjaro ayaana u muuqda in gebi ahaanba ururka Al-Shabaab ay halkaasi ka geysteen khasaaro aada u baaxad weyn. Waxaana dhanka kale la sheegay in dabley hubaysan ay gudaha u galeen xerada saldhigga, halkaasina ay dagaalo ilaa iyo haatan ay ka socdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi war ka soo saartayna waxay sheegtay in weerar markaasi naflacaarinimoa ay halkaasi ku qaadeen kooxaha Al-Shabaab, waa sida hadalku dhigeen, laakiin ma jirto xog faahfaahsan oo dowladda ay ka bixisay weerarka ay halkaasi ku qaadeen ciidama ururka Al-Shabaab. Waxaan ognahay, Ilaysow, in wadanka uu ka jiro kacdoon xoogan islamarkaana lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab iyo weliba Daacish, waxayna u muuqataa in ururka Al-Shabaab ay iyaguna uga gol leeyihiin inay gebi ahaanba fashiliyaan fal kasta iyo weliba sidoo kaleeto weerar kasta oo markaasi kusoo wajahaan oo ay u maleeyaan inay ciidamadu meel isku aruursanayaan ama wax lamid a. Guud ahaan weerarkii saaka waxa uu ekaa mid markaasi lasoo agaasimay islamarkaana lasoo diyaariyey, la rabayna inay gebi ahaanba looga hortago howlgalada halkaasi ka socda. Waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ayagu horkacayay gulufka colaadeeda ka curtay guud ahaan gobolka Galguduud.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerarka ay saaka Al-Shabaab ku qaaday saldhigga Qayib, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay in militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay Al-Shabaab ku jebiyeen dagaal ka dhacay magaalada Qayib ee degmada Baxdo, kadib markii ay Al-Shabaab saaka weeraro ismiidaamin ah ku qaaday saldhig militari Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Soona. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sidoo kale sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday deegaanka Qaayib. Dagaalka ayaa saaka salaadii subax kadib ka bilowday deegaanka Qaayib oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir u jira magaalada Baxdo, waxaana la sheegay in laba gaari oo lagu soo raray walxaha qarxa lagu weeraray saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo taageero ka helayo militariga Soomaaliya ee fadhigoodu yahay deegaankaas. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka, waxaana saaka Al-Shabaab u suurto gashay in ay deegaanka la wareegaan, walow markii dambe dib looga qabsaday deegaankaasi. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta oo markii ugu horeysay ka hadashay qaraxyadii dhowaanahan ruxayay magaalada Muqdisho, iyadoo horey loogu jeedinayay tuhumo ku aadan in ay lug ku lahayd falalka amni darre ee ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Bal haddaba waxaan mar kale su-aal ka weydiin doonaa saaxiibkii Wacane oo barnaamijka igula sugan. Wacane, bal maxay tahay hadalkan ay Imaaraadka Carabta ay ka sheegtay waqti xaadirkan qaraxyadii ka dhacaya dhowaanahan magaalada Muqdisho, iyadoon ognahay in waqtigii qaraxyadu dhacayeen aysan ka hadlin, jiraanna tuhumo ku aadan inay iyadu fangarayso kooxahan amni darro iyo sidoo kale ay doonayso inay caasimadda ay khalkhal ku abuurto?
Ilaysow, wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa mar labaad waxa uu ka hadlay qaraxyada waaweyn ee ka dhacaya gudaha wadanka Soomaaliya, waxayna tani u muuqataa in Imaaraadku uu si gaara u xusay qaraxii ka dhacay ee xerada Dhigabadan ee lagu tababarayay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa daraad qarax xoogan uu ka dhacay xeradaasi, waxaana ku dhintay in ka badan 11 ka mid a dhalinyarada halkaasi leenka ugu jirtay, islamarkaana rabtay inay ka mid noqdaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warar xog hoose oo la helayna ayaa sheegaysa in ciidamadii halkaasi lagu qorayey ama rabayba inay ka mid noqdaan ciidamada markaasi la rabay in la qoro inay ahaayeen ciidamada loo diiwaangelinaya, islamarkaana loo tababarayay wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, weliba Masar. Waxaana ay tani kutusaysaa maadaama ay weerarkan oo dad yar ay ku dhinteen, islamarkaana kaba khasaare yar kii ka dhacay isgoyska Soobe, inay Imaaraadku si gaara ay u xuseen qaraxii ka dhacay xerada Dhigabadan ee markaasi bartamaha magaalada ku taalo. Dhanka kaleeto, wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeynayay inay iyagu ka mid ahaayeen, islamarkaana ay fangareeyaan kooxaha dadka markaasi Soomaaliyeed dhiigooda caadaystay, islamarkaana daadinaya qaraxyada iyo sidoo kaleeto weeraradana ku qaadaya gudaha magaalada Muqdisho, iyo khalkhalka amni ee markaasi soo wajahay gudaha magaalada Muqdisho inay qayb weyn ka yihiin. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana Imaaraadka lagu eedeynayay inay mar walba iyagu markaasi taageeraan koox kasta oo dowladda lid ku ah, islamarkaana duminaysa inay iyagu taageeraan. Taasina waxaa daliil looga dhigay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligeedii in ay Imaaraadku markaasi lacago aada u tiro badan iyo weliba ciidamo ay ka abaabuleen gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo adeegsanaya kooxo markaasi ka hoos shaqeeya dowladda ama markaasiba ah siyaasiyiin calooshooda u shaqaystayaala oo danka lahayn dowladnimada iyo weliba sidoo kaleeto jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaysa xogo iyadna la xidhiidha in Imaaraadku mar kasta uu isagu ku howlan yahay sidii uu yani u ragaadin lahaa nidaamka dowladnimo ee ka jira wadanka Soomaaliya, ayagoo gole in ay iyagu markaasi aysan arag Soomaali cagaheeda ku taagan, islamarkaana dowladda qaraxyadan ay cabaareeyeen oo kelinta waxaa weeye qaraxii ka dhacay xerada Dhigabadan ee ciidamada lagu tababaro.
Waxaa maalmihii u dambeysay sii kordhaysay weerarada qaraxyada ee Al-Shabaab ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Toddobaad gudihiis kooxda Al-Shabaab waxa ay gobolka Banaadir ka fulisay ilaa saddex qarax oo uu dambeeyey midkii ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan. Haddaba sidee looga hortegi karaa qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho? Agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Yuusuf Guleed oo la hadlayay idaacadda VOA da ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay go'aansatay in ay culays soo saaraan magaalada Muqdisho kadib markii ay kordheen howlgallada iyo dagaalada ee uga furan qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdisalaan Yuusuf ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka Al-Shabaab uu yahay in ay dhibaateeyaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyaga oo uga faa'iideysanaya dayaca amni ee ka jira caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in amniga gobolka Banaadir lagu sugi karo in qorshe cusub iyo istiraatiijiyad ay la yimaadaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Dhanka aqoonta, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dheere oo asna ka hadlay amniga caasimadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda sugidda amniga laga qaybgeliyo shacabka si loo helo wada shaqayn buuxda oo u dhexaysa dadka shacabka ah iyo caasimadda booliska ku sugan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu haatan faraha kasii baxayo amniga Muqdisho kadib qaraxyo isxigxigay oo ka dhacayay gudaha caasimadda, waxaana aad loo xasuustaa qaraxyadii ka dhacay Zobe oo weli saameyntooda laga dareemayo gudaha wadanka Soomaaliya. Bal mar kale waxaan su-aal ka weydiin doonaa saaxiibkii Wacan oo barnaamijka igula sugan sida looga hortegi karo qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Ilaysow. Qaraxyadani waxaa looga hortegi karaa islamarkaana lagu joojin karaa qaraxyadan waaweyn ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, guud ahaan dalka Soomaaliya, in wada shaqaynta laamaha ammaanka laftirkooda ay tahay mid aada u muhiimsan. Waxaan maqlaynaa hadalkii Caliyare Cali ee shalayta uu jeediyey ahaa inaysan asaga wax amniga oo hoos imaado gobolka Banaadir ahaan aysan jirin. Taasina waxay ku tusaysaa inay tahay gebi ahaanba taliyaashii la magacaabay iyo kuwii sii jirayba in markaasi ay shakhsiyaad kale si toosa u hoos tagaan, asagiina uu yahay gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Marka haddii marba wada shaqayn aan ka dhexaynin maamulkii gobolka Banaadir iyo laamihii amniga, taasi waxay ku tusaysaa in markaasi ayman jirinba hanaan amniga looga hortegi karo falalka amni darro ee dalka Soomaaliya aysan gebi ahaanba jirin. Dhanka kaleeto, laamihii ammaanka ama saraakiishii laamaha ammaanka laftirkooda ma jiraan wax wada shaqayna oo kala dhexaysa. Waxaana arrintaasi daliil ku ah yacni taliyaha NISA u qaabilsan gobolka Banaadir inuu ka cabanayay taliyaha guud ee markaasi hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo uu ku sheegay in markaasi marar badan uu u soo jeediyey habacsanaan amni iyo weliba sidoo kaleto inay jiraan qaraxyo iyo weeraro kusoo wajahan xarumaha dowladda iyo weliba sidoo kaleto xogahaasi markuu bixiyey ma jirto cid ka hoos qaaday, gebi ahaana markaasi waa laga aamusay, isagana faraha ayaan ka qaaday ayuu yiri. Waxaana markaasi uu u waramayey mid ka mid a warbaahinta wadanka Soomaaliya ugu afka dheer. Taasi waxay kutusaysaa marka inay jirto kala shiki iyo kala daarsanaan iyo weliba habacsanaan amni oo markaasi kala dhexaysa ama ka dhex jirtaba gudaha hay-adaha amniga iyo saraakiisha ugu sarreyso ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana arrinta keentay in gebi ahaanba wadanku ay ka dhacaan qaraxyo joogtaa iyo weeraro markaasi ay soo qaadayaan kooxaha Al-Shabaab.
Dhinaca kale, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Masar oo fadeexad weyn ay dul hoganaysay iyo ka qaybgalka shir aan macno weyn u lahayn Soomaaliya, taasi oo cadho weyn ka dhalisay gudaha dalka iyo guud ahaan baraha bulshadaba. Balbacna ugu horeyn kusoo dhawow mar kale, maxay tahay safarka halkaasi uu madaxweynaha u tegay ee cadhada weyn ka dhalisay, iyadoon arkeyna baraha bulshada in aada la isku weydiinayay shirkan aan macnaha lahayn ee uu ka qaybgelayo madaxweynaha Soomaaliya?
Ilayso, mar labaad aad baad umahadsan tahay. Waxaa soo baxayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaybgalayo shirar markaasi aan dan ugu jirin wadanka Soomaaliya, xilli adag oo markaasi ummadda Soomaaliyeed ee la daala dhacaysa dagaalo iyo weliba sidoo kaleeto abaaro oo ka jiro wadanka Soomaaliya ilaa iyo 3dii sane, 4tii sane ee u dambeysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo aaban wadanka joogin hal maalin ee kadib markii kasoo laabtay shirka Jaamacadda Carabta oo ka dhacay wadanka Algeria, ayuu xalayto waxa uu ka qayb galay shir ka dhacaya magaalada Sharmasheekh ee wadanka ee Masar, halkaasi oo lagaga qaybgelayay shirka cimilada iyo sidoo kaleeto beeyada. Taasi waxaan ognahay inay jiraan wasaarado arrintaasi ay khusayso. Madaxweynahana waxaad moodaa in shaqo kasta oo arrimo dibadeed, hadday noqoto shir dhacayo oo muhiim ahayn iyo hadday noqoto shir markaasi muhiimaba, inuu madaxweynuhu asagu ka qaybgelayo. Waana arrinta markaasi ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba siyaasiyiintu ay isla dhexwadaan, ay sheegayaan in madaxweynaha uu shaqadii oo dhan asaga uu isku darsaday, haddii ay noqoto shaqadii hoose, tii madaxweynaha, tii ra-iisul wasaaraha, guud ahaanba inuu asagu ka qaybgelayo. Arrintaasina maaha arrin muhiima. Haddii wasiir loo diri lahaa, qarashku waa uu ka yarayn lahaa loo isticmaalayo shirarka noocaasi oo kalea, laakiin haddii madaxweyne uu baxayo, waa dareemi kartaa qarashka markaasi uu madaxweynuhu kaga qaybgeli karo shirarka noocaasi oo kaleeta. Wadanka Soomaaliyana waxaa soo wajahayso dhaqaalo yari iyo weliba sidoo kaleeto howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaan ognahay in hanaankii deyn cafinta ee ka socday wadanka Soomaaliya gebi ahaanba uu istaagay, taasi oo looga gol leeyahay in markaasi lacaga aada u tiro badan ay luunsadeen madaxda dalka Soomaaliya oo haatan uu jiro in ka yar markaasi 6 bilood. Waxayna kutusaysaa haddii ay sida kusii socoto in gebi ahaanba wadanka uu geli doono deymo fara badan. Dhanka kalena, hanaankii deyn cafinta ee ka socday wadanka Soomaaliya guud ahaanba uu istaagi doono.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa war waxaan dali dibadii ka hayno oon halkan idin kusoo gudbin doonay. Tan intaan warkankiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgeliyo.